Muqdisho dowladdan haatan joogto 2022 markay imaanaysay, meel walba dhagax baa ku go'naa. Waxay ku guulaysay dowladdan Dan Qaran inay qaaddo 360 dhagax oo ku go'naa magaalada Muqdisho oo ay furto 42 waddo inay furtay ku guulaysatay. Keliya hadda waxaa weeye checkpointiyaal baa noo yaalla ay ciidan noo joogaan oo lagu kontaroolo amniga. Ma mudneen madaxdanadii sharafta lahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif, intay meel fagaara soo istaagaan inay yidhaahdaan ha laga qaado isbaarooyin, ha laga qaado, maxaa la yidhahdaa, koontaroolada ha laga qaado si magaalada loo furo ay u soo galaan nimanka iyaga ahay oo aan ka bixinnay 5 sano, 4 sano ka hor laga bixiyey ee laga koontaroolay oo ay u shaqshaqala duulaliyaan nimanka.
Waayahay, kani waa ninka ku magacaaban wasiirka amniga ee gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu isagana hanjabaad u diray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda mucaaradka. Nasiib darrada dadka Soomaaliyeed haysata iyo dowladnimadii rajada laga qabay waa in kan wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya laga dhigay. Farataag si weyn ayaa loo garanayaa. Dadkiisa iyo deegaanada uu ka soo jeedo wax sumcad ah iyo sharaf oo uu ka leeyahay ma leh. Waxa ayna markaasi u yaqaanaan inuu yahay nin calooshii u shaqaysta ah, khibrad ciidan aan lahayn, khibrad siyaasadeed oo wax ku maamulo xataa aan lahayn. Haddaba daawadayaal, ninkan isagana fariin ayuu xalay goor dambe markaasi u diray mucaaradka, maadaama uu ku magacaaban yahay wasiirka amniga ee gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fariinta uu u diray mucaaradka maxay tahay? Qodobada markaasi muhiimka ee uu ka hadlay ama uu taabtayna maxay tahay? Iyadana waynu eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, dhaqdhaqaaqiya culus ayaa markaasi dowladda federaalku ay qaaday dhowr iyo tobankii saacadood ee aynu ka soo gudubnay. Taniya banaanbixii fajaca iyo ama kaagga ku noqday dowladda ee shalay galab ay dadka shacabka soo qabanqaabiyeen ee boodhadhka ay kula soo baxeen kadib, waxaad moodaa in si weyn ay uga feejigan yihiin dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay samaynayaan. Markani dowladdu waxa ay miciin ka dayeysaa oo markaasi eray bixin ahaan ay u adeegsanaysaa amniga caasimadda khalkhal lama gelin karo. Dowladda maandheedkeeda miyuu dhacay? Maxaa la isku hayaa? Maxaa la isku keeni layahay? Arrimahaasoo dhan markani lagama hadlayo oo miiskuma saaro. Dood magangal ah Xasan Sheekh Maxamuud maanta miiska lama imaan karayo, oo waxa ay kaga dhan tahay oo keli ah caasimaddii ayaan amni ka dhigay, iyadoo la ogyahay dalka 4tii sane ee ugu dambeysay in kooxaha khawaarijta deegaanadii ugu muhiimsanaa ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan in markaasi ay qabsadeen. Caasimaddu nabad ha noqoto waa lagu ammaanayaa, oo waa wax dowladda markaasi iyaga lagu xasuusan doono oo iyaga ayay sumcad iyo sharaf u tahay. Laakiin dowladdu sharci ayay ku joogtaa. Sharciga haddii uu dhammaaday, ma jirto wax kala dambayn ah oo meeshaas ka shaqaynaysa. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa sharcigaa dhammaaday, qof walba oo waxyeello ay ku soo gaadho bannaanbaxyada dhacaya, wax walba oo ka dhaca caasimadda isaga ayaa mas'uul ka noqonaya, halka isagana uu ku eedayn doono mucaaradka. Dadkii laba dab ayay markani u dhexeeyaan. Haddaba daawadayaal, habeennimadii xalay ahayd ciidamo cusub oo horay aan loo arag ayaa markaasi madaxtooyada ka soo baxay, waxaana ciidamadaasi ay gaaf wareegayeen oo gaadhka ay ka hayeen guryaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah, siiba guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Meesha sida weyn looga cabsi qabo ee qorshayowga halista ahaa ee markaasi laga hor imaanayo Xasan Sheekh Maxamuud laga abaabulayo waa guriga Shariif Sheekh Axmed. Kaas ayaana markani ay xoogga saarayaan. Hase yeeshee Shariif Sheekh Axmed laftigiisa waxa uu la soo baxay ciidamo badan iyo weliba hub culus oo aan la filaynin in markaasi isaga uu haysto. Shalay galab ciidamo aad u tiro badan ayaa agagaarka gurigaasi ka soo baxay, iyaga oo markaasi ammaanka ee guud ee dadka banaanbaxa sameynayay isku dayay in ay markaasi ay sugaan. Laba ciidamo oo iska soo horjeeda ayaa iska hor imaaday. Qaybina waxa ay taageersan tahay mucaaradka, halka kuwo kale ay taageersan yihiin Villa Soomaaliya.
Haddaba mucaaradku hub culus ayay soo geliyeen caasimadda, waxaana moodaa inta wada hadalka iyo sidoo kale fariimaha hanjabaadda laiskugu diray in caasimadda hubka ugu cuslaa markaasi ay soo gelayeen, ay ku guulaysteen in ciidamo markaasi tiro badan markani ee la hubeeyo oo qoryo loo wada dhiibo. Ciidamadan ayaa noqon doona kuwa markaasi la magac bixi doona Badbaado Qaran 2, dalkana markaasi hogaamin doona jihada uu aadayo. Haddaba Badbaado Qaran 2 in magaalada Muqdisho laga sameeyo, Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan tabartiisa aad ogtihiin, xaalku markaasi waa uu sii cuslaanaya. Xasan waxa uu ismooday inuu awood ku joogi karayo, laakiin wax walba shalay ayay soo kala caddaadeen kadib markii tiktokara iyo dhallinyaro markaasi baraha bulshada isticmaala uu iskugu yeedhay, islamarkaana uu u sheegay in ay markaasi hadlaan, ay markaasi baraha bulshada soo geliyaan, ay sheegaan in caasimadda ay ammaan tahay, dadkii ammaanka keenana iyaga markaasi la ammaano oo ammaan ay mudan yihiin. Dalka sharciyadiisii ma waxa uu ku soo hadhay oo keli ah caasimaddu waa ammaan oo qarax kama dhaco? Haddaba waa qodobka ugu weyn ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi fagaarayaasha kaga doodayo. Caasimaddii ayaa nabad ka dhigay. Malaha waxaa siray ereyga ah Xasan dal xoreeye. Dal xoreeye haatan waxaa loogu bedelay dal xaraashe. Waa ereyada ay adeegsanayaan dadka masaakiinta ee danyarta ah ee guryihii iyo hoygii ay deganaayeen markaasi laga barakiciyey, maanta aan haysanin meel qabowga iyo sidoo kale roobabka ay ka galaan. Cuqubo ayaa usii dheer Xasan Sheekh Maxamuud erayada ee qallafsan ee dadku ay u adeegsanayaan, waana mid isaga markaasi uu ka kasbaday. Shakhsigu haddii uusan sariig iyo sidoo kale uusan lahayn xishood, wax walba waa uu iska samaynayaa. Isaga hadalladiisa ayaan ismaqal. Dadku waxay ugu baaqayaan inuu dib isagu isku dhegaysto waxa uu sheegi jiray hadda dhowr sano ka hor ama dhowr bilood ka hor. Erayadii uu dhahayay waxaa laga hayaa in uu sheegay hal maalin in uusan ku darsan doonin oo muddaxileedkiisa sharciga uu ku egyahay 15-ka May 2026, maalinkaasna uu kursiga dhaafaya haddii uusan calaf ku yeelanin, haddii dib loo doortana markaasi uu arkayo. Laakiin maanta muxuu leeyahay? 15-ka May 2027 ayuu muddaxileedkaygu ku egyahay. Shalay mucaaradkan raggii ninkii horkacayey ee Badbaado Qaran 2 sameeyey ee Farmaajo villada ka soo baxlaa isaga ayuu ahaa. Marka ninka noocaas ahaa ayaa doonaya in dalka uu xoog ku maamulo, lagamana yeelayo. Rag ka aqoon badan ayaa jooga. Dadkii shacabka ahaa oo iyaga doonaya in dulmigiisa ay iska dulqaadaan ayaa bannaanada taagan. Maanta isagu villada ayuu ku hoyanayaa, joodari iyo meel raaxa ah ayuu joogaa, carruurtiisu dibadaha ayay u joogaan. Laakiin reerka ama hooyada laga yaabo inay carruur agoona haysato, gurigii laga barakiciyo, cagaf laga geliyey, meel ay ku heetaba aansan jirin, sidee ayay dareemaysaa? Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, ninka la yidhaahdo magudbaha siyaasadeed, ninkan oo markaasi loo arkay inuu yahay mid ka mid ah dadka ugu liita marka la fiiriyo dhanka siyaasadda, waxtarka iyo weliba aqoonta uu leeyahay, waa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag. Ninkaas dadkiisa dulmiga uu ka galay iyo weliba wejiga markaasi uu ka yaala gobolka Gedo ayaad wada ogtihiin. Ninkaas dadkiisii ayuu sidaasi u galay oo sidaasi u khayaameeyey. Wax markaasi fikrad ah ama ra'yi ah oo hayana ma leh. Waxaana markaasi lagu arkaa inay tahay midda nasiib darrada ee dadka Soomaaliyeed haysta in ninkan wasiir amni looga dhigay. Waa ninaan khibrad ciidan lahayn, waa ninaan aqoon lahayn. Ninka arkiisa faraha uu iska taagtaagaya, wax uu yahay male, waa naatan. Haddaba bal waa kan hanjabaadu u diray madaxda golaha mustaqbalka ee daawasho wacan.
Muqdishow dowladdan haatan joogto 2022 markay imaanaysay, meel walba dhagax baa ku go'naa. Waxay ku guulaystay dowladdan Dan Qaran inay qaaddo 360 dhagax oo ku go'naa magaalada Muqdisho oo ay furto 42 waddo inay furtay ku guulaysatay. Keliya hadda waxaa weeye checkpointiyaal baa noo yaalla ay ciidan noo joogaan oo lagu kontaroolo amniga. Ma mudneen madaxdanadii sharafta lahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif, Intay meel fagaara soo istaagaan inay yidhaahdaan ha laga qaado isbaarooyin, ha laga qaado, maxaa la yidhahdaa, koontaroolada ha laga qaado si magaalada loo furo ay u soo galaan nimanka iyaga ahay oo aan ka bixinnay 5 sano, 4 sano ka hor laga bixiyey ee laga koontaroolay oo ay u shaqshaqala duulaliyaan nimanka khawaarijta ahaa si ay qaraxoodii iyo hawshoodii iyo dhibaatadoodii u haystaan. Intaas kumayna ekeenna, waxay yidhaahdeen waxaan ognahay, waad wad maqlaysin kulligiin, saraakiil hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo iyo waxay ku jiraan waa ognahay. Meeshii saraakiisha laga abaalmarin lahaa oo looga mahad celin lahaa oo amnigay sugeen loogu bogaadin lahaa, in saraakiisha la ataago macnaheedu waxaa weeye dhiirigelin khawaarijta la dhiirigelinaya weeye. Haddii aan sida kale u dhigno oon dhahno saraakiisha iskama istaagnayn meesha, amar dowlay ku istaagan yihiin. Saraakiishu iskama istaagnayn meesha, shacabka badbaadisay ku taagan yihiin. Saraakiishu 4 sagac uma taagna meesha, waxay u taagan yihiin quruxdan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo karaamada iyo quruxda magaalada Muqdisho ka socoto say ku soo celin lahayeen bay u taagan yihiin. Halkii ee looga goodin lahaa ama loo muxuu ah looga dhaaran lahaa, waxay mudnaayeen in loo mahad celiyo, la yidhahdo shaqadaad qabateen waad ku mahadsantihin in la yidhahday mutaysnaayeen. Haddii aan marka annagu, maadaama aan wasiirka amniga ahay, madaxana u ahay laamaha amniga ee dhiigga u soo daatoon ka sheekeeyey ee askartanadii u dhammaatay ee sidii lagu muxuu ahaa lagu seefgaran lahaa magaalada Muqdisho iyo dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliya, dhiigganagii muxuu ahaa loo huray, askartanadii iyo saraakiishanadii ay u dhammaadeen ood og tihiin, haddii loo goodiyo ama mataqaanaa wax laga sheegay, waxaan xaq u leenahay inaan difaacno askartanada iyo saraakiishanada. Waxaan leenahay nimankii shalay meesha soo istaagay ee saraakiisha wax ka sheegay, annagu wax weyn ka sheegi mayne, warkaad ku hadasheen waa war laga soo dhiibay dalal dalka Soomaaliya amnigiisa iyo horumarkiisa aan rabin. Oo maxaa la yidhahdaa, haddaan nidhahna marka saraakiil hebel iyo sarkaal hebel waa naqaana, meel baan ku qoraynaa. Annaguna waxaan leenahay mas-uul hebel iyo mas-uul hebel iyo mas-uul hebel waa naqaanaa, waxayna u shaqeeyaan dowlado gumaysi ah oo diidan Soomaaliya inay u shaqeeyaan, Soomaaliya inay nabad hesho. Mana ka yeelayno aflagaadadii loo geystay saraakiisha ciidankana annaga ka raaligelinayno. Shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa inay ka raaligeliyaan oo mikrofonada qaataan oo meel kasta istaagaan oo yidhahdaan saraakiisha dhiigga noo hurtay waa u mahad celinayna tirahdaan. Shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Kuwa madaxda ah ee shalay aflagaadeeyey ee weli raba inay dalka Soomaaliya madax ka noqdaanna ku shaqayn mahayaan fikir Soomaaliyeed, ku shaqayn mahayaan fikir meel kale looga soo dhiibay bay ku shaqaynayaan baan leenahay. Saad la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya heerkaas gaarsiiyey, mar labaad baan ku celinahayaa, amniga gaarsiiyey waa ciidamada iyo saraakiisha. Waxaa la isku dayayaa baryahan dambe, tusaale yar haddaan siiyo, 10-kii bisha May ee maanta 25-ka bisha May ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay gogol nabadeed baan dhigahayaa wuri bisha 10-keeda, si ay siyaasiyiinta iyo dadka wax tabanhayo ay u wada hadlaan. Gogoshii uu fidiyey waad wada ogtiin. Gogoshaas ayada ah oo uu fidiyey, meeshii raggii ka soo qaybgeli lahaa ay ka hadli lahaayeen ilaha gogoshii diyaar baan u nahay, waxay ku dhawaaqeen maalintii ku xigtay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Bisha 10-keeda oo madaxweynaha ku dhawaaqay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Sax, bannaanbax waa dastuuri, bannaanbax waa dastuuri weeye. Shakhsiga ama qofka Soomaaliga ah waxaa loo ogol yahay inuu bannaanbax nabadeed afkaartiisa ku tilmaamo. Dowladda waa fadhiisatay, laamaheeda amniga go'aan bay qaadatay. Waxay yidhaahdeen haddii bannaanbax ay ku dhawaaqeen madaxdanadii hore, diyaar baan u nahay, waa inay bannaanbax amni uu noqdaa. Wasiirka amniga, gubernatooraha gobolka, taliyaha booliska, laamaha kale amniga, waad ogtihiinoo waxaan iskugu tagnay gobolka Banaadir. Waxaan u sheegnay bannaanbax waa dastuuri, laakiin bannaanbax rabshado wata ma ogolin haddaan dowladda Soomaaliya nahay. Bannaanbax baasuuko wata ma ogolin, bannaanbax BKM wata ma ogolin, bannaanbax shacabka lagu rabshaynayo ma ogolin. Bannaanbaxa gobolka Banaadir guddoomiyaheeda wuxuu u asteeyey bannaanbax nabadeed inuu ka dhaco Stadium Kunis ama Stadium Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariistee, halkaas oo ay ku ilaalinayaan amnigiisana booliska Soomaaliyeed. Waad ogtihiin wixii dhacay maalmahaas inay boolisku u diyaargaroobeen inay amniga sugaan. Haddii ay tahay bannaanbax nabadeed Oo lagu cabirahaya shacabka Soomaaliyeed ay ku cabirahayaan, maxaa la yidhahdaa, dareenkooda. Dowladda gacmo furan bay kusoo dhaweysay, waana dastuuriya, raalli baa laga ahaa. Ilaa maalintii, ilaa maalmihii lasoo dhaafay, wixii wax ka bedelan baa la waday oo siyaasiyiinta ay wadeen. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu toosiyaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu tilmaamaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu qurxiyaa. Ee mucaarad inuu wax dumiye rabo iyo mucaarad inuu dagaalamo rabo iyo mucaarad wixii lagu soo halgamay oo dhiiggii, muxuu ahaa, saraakiishii dhiiggii, muxuu ahaa, ciidanka ku daatay inuu dib u celiyo rabo, kaasi mucaarad lama dhaho. Saad la socotaan, tii ay ahayd baa soo noqonaysa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waxay og yihiin, waxay og yihiin. Waxay ku baaqeen inay bannaanbixi rabshadaha watay ay soo noolaynhayaan, inay maleesiyaad hubaynhayaan, maleesiyaadka inay ku soo daadin doonaan magaalada oo ay rabash ka kicin doonaan bay ku dhaaranhayeen. Waxay soo socotay iyo waxay soo socoto galabta oo taariikhdu ay tahay 25 oo la sooman yahay oo dadkii ciidda ay u diyaargaroobahayaan oo isdhex marahayaan oo adeeganhayaan oo, maxaa la yidhahdaa, dukaamaysanhayaan. Wixii dhacay galabta waad maqlayseen ama waad arkayseen. Bannaanbax waa kee? Waa bannaanbax nabadeed. Ilaahan idinku dhaarshay, bannaanbixi galabta lasoo qalqaaliyey ee baasuukayaasha watay, ee baraha bulshada hadda ku qoran, ee beekaamyada watay, ee meelaha weliba lagu, muxuu ah, lagu soo daadiyey ciidamadaas maleesiyaadkaas lagu soo daadiyey ay ahayd meelihii halbowlaha u ahaa ummadda Soomaaliyeed, ee cusbitaallada iyo, maxaa la yidhahdaa, ay ku yaaleen dadka taagta darnaa, muxuu ah, meesha joogeen ah, ee laamiiraha Soobe aad wada taqaanaan. Laamiiraha Soobe meeqa cusbitaal baa ku taalla? Cusbitaalka Aacaddaa ku yaallo, markii kor loo dhaaf Kalkaal baa ku yaallo, markii kor loo dhaaf maxaa ku yaalla, maxaa la yidhahdaa, isbitaallada dhan baa ku yaalla. Waxaa ku yaalla dukaamadii dhan baa ku yaalla. Waa meeshii laga dukaamaysanahayey oo shacabka Soomaaliyeed ee intaas dhiiggooda loo soo huray ee ciidda u diyaargaroobahayay ay ka dukaamaysanahayeen. In bekeemyo iyo baasuukayaal iyo, maxaa la yidhahdaa, dad qoryo wata ay soo qaataan oo yimaadaan sax ma ahan, sax ma ahan. Kaasna bannaanbax lama dhahe, waa balaayawad weeye. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan wixii loo soo huray, dhiigga loo soo huray ee lagu naalooday, ee min gees ilaa gees lagu daanshoonahayo, nabadda lagu daanshoonahayo, ee daaraha dhaadheer laga dhisanayo, ee quruxda badan, ee carwayaasha aanan Dubay lahayn oo aan, maxaa la yidhaahdaa, Baris lahayn oo aanan China lahayn, ay saas isu dhex marhayaan, carwo hebel iyo carwo hebel iyo carwo hebel iyo, muxuu ahaa, supermarket hebel iyo supermarket hebel. Dadka rabaan inay ka fidneeyaan shacabka Soomaaliyeed waa inay indho waaweyn ku fiiriyaan.